Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyihii jaaliyaddii ugu horreysay magaca Somaliland lagu sameeyo ee Yurub laga hirgeliyo. Jaaliyadda Finland bay ahayd ee Somaliland. Markii 91kii Somaliland la soo celiyey, 91kii dabayaaqadiisii amba 92kii bilowgiisii bay ahayd baan u malaynaya, haddayna 91kii ahayn, waxay samaysteen jaaliyad la yidhaaho Somaliland ay Finland samaysatay. Faysal baa guddoomiye ka ahaa. Annaga waxaan isbaranay 2001dii Holland. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii alifay in 18 May si baxale loo xuso. Sanad gurihii 10aad ee Somaliland ayaan dalka Holland ku qabanay. Waxaan u yeedhnay Somalilanderkii Yurub deganaayo dhan. Faysal wuxuu ka mid ahaa dadkii nagala soo qayb galay. Halkaa waxaanu ku abuurnay amba ku dhisnay dalad la yidhaahdo Somaliland Societies in Europe, oo markaa aan u dejinay sharci ahaa in waddan walba 2 sannadood shirguddoonka hayo. Markaa Finland baa shirguddoonkii noqoto oo Faysal baa guddoomiyihii Somaliland Societies in Europe noqday. 2002dii markuu Faysal siyaasaddii soo galay Somaliland ayaa kadib aduu dalladii de way hawsheedii baa socon weyday. 2003dii ayaanu haddana Holland dib iskugu yeedhnay.